New York waa la dooday oo laisku hurgufay weerarka kan ama adag. Dad badan oo Soomaaliyeed oo laba aragti kala qaba waxay u ahayd hameen soo jeed. Kalabarka saqda dhexe ayaana lagu gaaray eegidda shaashadaha si loola socdo dhegaysiga hadaljeedinta galabnimadii ay yeesheen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhinac kasta waxa uu doonayaa inuu maqlo war dhankiisa u roon. Waa la kala qaybsanaa wixii ka dambeeyey markii xukuumadda Netanyahu qaadatay go'aan ay ku sheegtay inay dal madax bannaan ugu aqoonsatay Somaliland, kaasoo kiciyey xiisad diblomaasiyadeed oo aan si fudud ku degi doonin. Dabinta waxaynu ku eegaynaa wixii dhacay, diblomaasiyiinta laga arkay, mowqifka shanta dal ee diidmada qayaxan leh, ishardigii danjirayaasha Soomaaliya iyo Israa'iil.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Soomaaliya waxay jeedisay dood adag oo keentay in si xoog leh loo taageero. Ergeyga gaarka ee Soomaaliya u fadhiya New York waxa uu si toosa u sheegay in tallaabada Netanyahu iyo xukunkiisu ay mudan yihiin in la cambaarayo, lagana qaato go'aan aan kala har lahayn oo looga hor imaanayo oo ku sifeeyey mid abuuraya xasilooni darro weyn oo gobolka oo dhan ku dhacaysa, burburinaysa amniga geeska ilaa Bariga Dhexe, dhiirigelinaysana inay awood yeeshaan kooxaha argagixiso. Soomaaliya waxay sheegtay in duulaanka Israa'il ee madax bannaanideedu uusan noqonaynin mid keligeed ku eg haddii la iska indha tiro. Waxay dalbatay in dal kasta oo ka mida dunida looga baahan yahay u jawaabidda si aan dhexdhexaad lahayn, balse mas'uuliyad wadareed wada saaran ay tahay dhammaan dalalka dunida. Taas waxaa loo arkay inay ahayd hadal diblomaasiyad oo si cad loogu sheegay in Soomaaliya aysan kala go' sinaba ku aqbalaynin. Dowladda federaalku waxay sheegtay in dhulkii loo yaqaanay British Somaliland uusan maanta ahayn mid gacanta Somaliland ku wada jira. 45% dhulkaas ayay sheegtay inay tahay mid ay maamusho dowladda Soomaaliya oo maamul laga dhigay, Awdalna aysan ku jirin. Inta soo hartay oo ah laba gobolna uu hal qabaa'il deggan yahay. Jawaabtii Israa'iil. Danjiraha Israa'iil oo ka jawaabaya doodda Soomaaliya wuxuu si buuxda ugu adkaystay tallaabadii Netanyahu ku aqoonsaday Somaliland. Wuxuu sheegay inay xaq u leeyihiin oo aysan cidna cabsi ka qabin, loo hanjabi karin. Waanu si duulxula madasha uga sheegay in yoolkooda ay ka dhabaynayaan. Somaliland inay tahay dal 1960-kii ayuu sheegay, oo dal xilligaa ka hor ay jirtay. Intii uu doodda waday danjiraha Israa'iil waxa uu madasha ka sheegay oo ka muujiyey kana taagay warqad uu ku xoojinayo hadalladiisa. Xasuuq in dowladnimada Soomaaliya loogu geystay ayuu sheegay dadka deegaanadaas. Wuxuu marag gashaday Qaramada Midoobay oo uu tilmaamay inay hayso inaysan ka laaban doonin mowqifkooda ayuu u muuqday, kuna gebagabeeyey dooddiisa. Raacashadii safiirka Soomaaliya oo ka jawaabaya dhacdada xasuuqa wuxuu wax lala ama kaag iyo lala yaabo ku sifeeyey in Israa'iil iyo Netanyahu ay ka hadlayaan xasuuq iyadoo ay weli muuqdaan diihaalkii uu ka tegey gabadfallada iyo diyaaradihii duqeymaha ay kaga geysteen dhulka reer Falastiin ilaa Gaza, taasoo lagu dilay cid kasta oo dagaalku u hore u xanimay in la dilo. Mowqifyadii shanta dal ee diidmada qayaxan leh.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Inta ugu badan ee kulanka la sugayana waxa ay ahaayeen hadaljeedinta dalalka shanta, oo saddex ka mid ah ay yihiin reer galbeedka, xulafada aadka ula ah dhinaca Israa'il. Waxaana macno u yeelaya hadalladooda in kulan kasta oo dambe uu noqon karo mid loo baahdo cambaarayn dhammaystiran, iyadoo hadda kulankii xalay lagu soo koobay in si wada jira loo muujiyo mowqifka gebi ahaanba Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Shiinaha warkiisu waa caddaa, wuxuuna si buuxda u istaagay midnimada Soomaaliya inay tahay mid aan la kala taaban karin. Wuxuu sheegay in halis weyn ka dhalan karto iskuday kasta oo kala dhantaalaya galkaas. Wuxuu tilmaamay in Somaliland uu aqoonsan yahay qayb ka mida Soomaaliya. Ruushka inkastoo uu janjeeray dhanka doodda Soomaaliya, qiranaya inuu aaminsan yahay midnimada iyo wadajirka dhuleed dadeed ee Soomaaliya, haddana kama fogaanin diblomaasiyad weera ay ku dhex jiraan. Faransiiska iyo Ingiriiska oo ah laba si xiisale loo sugaya ayaa qaaday dhabayac iyo cod badankooda. Kasokow inay si cad u qiraan in madax bannaanida Soomaaliya ay aydsan yihiin, haddana waxa ay wajaheen dood dheer oo aan goobta oolin. Faransiiska oo ka hadal gaabnaa Ingiriiska ayaa afkiisa ka dhowray isticmaalka Somaliland iyo Israa'il, taasoo muujisay in dood kale oo hari karta ay noqon karaan aag u xidhnaan karaa damaca reer galbeedka. Danjiraha Ingiriiska oo ugu hadalka dheeraa reer galbeedka xubnihii hadlay.
Deegaanada laga doodayana horey xornimada ay uga qaateen. Wuxuu isticmaalay saddex qaab oo kale ah: taageero shardi ku xidhan yahay, abaal sheegasho aan meesha laga filayn iyo fariina wada hadal aan xal ma jiro. Midnimada inuu taageersan yahay waa qiray Ingiriisku. Isla jidka Faransiiska ma qaadin dhufsanaha cusub ee uu xiisadda abuuray, laakiin tan uu raaciyey ayaa ahayd in wadahadal loo baahan yahay, ana inaan la taageyn karin 30 sano hal aag, mana sheegasho tiradhaaf oo malaayiin dollar oo lacag ah uu sheegay in Ingiriisku ay ku bixiyeen amniga Soomaaliya, doorashooyinka iyo horumarka, wuuna xisaabsaday. Tan waxaa lagu fasiray fariin ama sii wadayna deeqaha haddii aan xal la helin. Maraykanku diblomaasiyadda wejigeeda xanaaq ayaa ka muuqday. Ku-xigeenka safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, Tammy Bruce, oo ka mid ahayd siyaasiyiinta u jajeera aragtida Israa'il, ayaa codfogeeyaha ku furatay iyadoo wejigeedu uu beddelan yahay, cara ka muuqato. Hadalkeeduna durbo waxay ku bilowday handadaad ay golaha kala duldhacday. Maysan la gaban inay dhagaha ugu ridda Israa'il inay xaq u leedahay ciddii ay aqoonsanayso ama diidayso. Waa isku xirtay doonista Falastiin ee dowlad madax bannaan iyo aqoonsiga Somaliland ee laga hadlayey, taasoo lagu fasiray in Maraykanku halkan ku muujinayo sida uu tallaabo kasta garab ugu yahay Israa'iil. Daqiiqad iyo 20 sikin oo ay hadashay waxay ku gebagabaysay in siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya aan waxba iska bedelin ilaa hadda, waana tan ah in Soomaaliya ay tahay hal dal oo ay maamusho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Falanqaynta ilaa hadda lagu sameeyey aragtida Maraykanku waa in sidii lagu yaqaanay ay u garab istaageen Israa'iil, balse gagabadana loogu daray hadal sababa la xidhiidha danaha Maraykanka awgeed, ha yeeshee ay ku dhex jirto handadaad toos ah oo Soomaalida ku socotay. Dalalka ilqabatayga oo Soomaaliya si buuxda u garab istaagay: Turkiga, Masar, Bakistan, Kuweyt, Koonfur Afrika ilaa Guyana ayaa si buuxda u garab istaagay Soomaaliya. Waxay sheegeen in loo baahan yahay ixtiraamidda madax bannaanida. Turkiga iyo Masar ayaa sheegay in amnigooda ay halis ku tahay tallaabada Israa'il, loona baahan yahay in la cambaareeyo oo goluhu ay go'aankaas qaataan. Hal nuxur oo hoggaaminta Soomaalida ku socota ayaa madasha camamtay. Dhammaan cid kasta oo hadashay marka laga reebo isdacweeyayaasha waxay si weyn u adkeeyeen oo ay dalbadeen, dhiirigeliyeenna wadahadal dhex mara dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, in la joogo wakhtigii la heli lahaa xal waaro oo dhexdooda aynay keenaan. Taas waxaa lagu sheegay inay tahay waddada asalka ama saxda ee lagu gaari kara xal dhaba oo wakhti dheer jira. Ugu dambayntii, dowladda Soomaaliya way heshay doonisteedii ahayd inay kala ogaato dhinacyada laga jiro midnimada in la sheego. Somaliland waxay sheegaysaa inay guulu tahay doonisteeda, magaceeda iyo doodda ay qabtaba. Israa'iil inay fagaaraha geysay una harsan tahay fagaarayaal kale oo laisku dhibi doono, laakiin mid xaqiiqa waa in goluhu si cad u sheegay in Soomaaliya ay tahay dal ay tahay in xorniyadda, madax bannaanida iyo weliba gobonnimadiisa aan lagu xadgudbi karin.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya hal waar oo caafimaad leh.